Dowladda Soomaaliya mar kale waxay dirtay ciidan awood badan oo guud ahaan la wareega magaalada Jowhar kadib markii la qabtay garoonkii diyaaradaha oo ahayd goobtii uu ku baxsan lahaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Maxaa waqtigan si guud uga soconaya gudaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle? Xaggee uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo horey saddex mar ka badan u diiday inuu yimaado magaalada caasimadda ee Muqdisho intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadanka Turkiga uu ku maqnaa? Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa howlgal military oo la mid ah kii u dhexeeyay Buur Hakaba ilaa iyo sidoo kale Baydhabo oo 60 kilomitir oo mar kale militariga Soomaaliya uu geli doono. Ciidankii ugu dambeeyey oo kuwa isbeshalka oo Muqdisho iyo nawaaxigeeda laga daabulay aagga Balcadna hadda ku sugan. Waxaan soo koobi doonaa dhaqdhaqaaqyada soconaya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si fudud ugu guuleysanaya kiiska Hirshabelle, Galmudugna ka fakaraya sidii markan iyadu loogu jeesan lahaa. Waxaan sidoo kale soo koobi doonaa mucaaradka arrintan way sii quus gelinaysaa xilli markii horeba cago badan aysan ku taagneen. Guud ahaan wararkaas ayaan soo koobi doonaa. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Maanta waa taariikhda milaadigu waxay tilmaamaysaa 18-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2000 iyo dabcan waa 19-ka Abriil sanadka 2026-ka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidan fara badan oo lagu qiyaasay ku dhawaad 500 oo askari ayay ku diyaarisay waqtigan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo u ruqaansanaya magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle. 60 kilomitir ayaa ciidankaas u harsan. 60-kaas kilomitirna waa dhul kooxda argagixisada Al-Shabaab ay joogaan. Yaaqle meel yidhahdo ayaa kamid ah meelaha ciidanka sugayso oo kamid ah kuwa ugu khatarta badan oo u dhexeysa ama dhinac ka saaran deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo ah marin muhiim ah oo isku xiro dhammaan gobolada dalka sida labada Jubba, labada Shabeelle, Baay, Bakool, Hiiraan, Gada iyo sidoo kale Galguduud iyo Shabeellada Dhexeba. Dowladda federaalk ee Soomaaliya way ku talagashay howlgalkan military in loo qaado si lamid ah kii lagu maray inta u dhexeysa Muqdisho ilaa iyo sidoo kale Buurhakaba, ugu dambeynna Buurhakaba ilaa iyo sidoo kale Baydhabo. Ciidanka Gorgor, ciidanka Danab, ciidanka isbishalka iyo sidoo kale ciidan kale oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 12-ka Abriil ayaa halkaas lagu diyaariyay. Waxaana kasii horeeyo urur ka tirsan ciidanka Gorgor, gaar ahaan guutada 20aad qeybta koowaad ee Gorgor, oo shalay afar duulimaad lagu geeyey magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle, kuwaas oo hadda Cali Guudlaawe u diiday inuu ka baxo magaalada Jowhar oo uu meel kale aado. Dhulkana ma mari karayo oo ma haysto awood ciidan oo kooxda argagixisada Al-Shabaab uu kusoo dhex maro. Haddiise uu soo xeeladeysta xataa waxay noqon doontaa in lagu shaabadeyn doono kooxda Al-Shabaab inuu la shaqaysto mar haddii uu isku dayo inuu waddada soo maro. Ciidanka militariga Soomaaliya, saraakiil dowladda Soomaaliya ee kalsooni xoogan ku qabto ayaa hogaaminaya. Ujeedadoodu waxay tahay inay dul degaan magaalada Jowhar oo cid aysan iyagu raalli ka ahayn, dowladduna aysan ogoleen kasoo bixin amaba aysan gelin. Cali Guudlaawe waxaa suurtagal in isagoo magaalada joogo haddana wax awood ah ama wax faragelin aanan lahayn in doorashada sidii la rabo laga yeelo, ama waxaa suurtagal in loo soo qaado magaalada caasimadda ee Muqdisho, guud ahaana tartanka madaxtinimo ee Hirshabelle oo isaga haro. Sida marar badan aan halkan ku baahinay, dowladda Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyey sanadkan waxay u badan tahay in kursiga madaxtinimo dhanka Hiiraan la siin doono. Waa siday u badan tahay. Waa suurtagal in mar kale qof kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe kursiga madaxtinimo maamulka Hirshabelle lagu fadhiisiyo. Markastase cidda qaadata madaxweynaha ma ahna gobolka kale, waxa uu noqon doonaa madaxweyne ku-xigeenka. Caasimaduna waxay sii noqon doontaa magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Cali Guudlaawe waa la dareensanaa in maamulkiisa uusan awood badan lahayn, xataa ma lahan ciidan daraawiish ah oo maamulka Hirshabelle u gaar. Dhammaan maamulada wadanka ka jira daraawiish way leeyihiin, Hirshabellese waa maamulka keliya aanan daraawiishta lahayn. Axmed Madoobe wixii dowladda uu kula dagaalamay waxay ahayd daraawiish. Koonfur Galbeed Soomaaliya wixii ay soo bandhigeen RR la oranaya waa daraawiish. Galmudug sidoo kale way leedahay, xataa Waqooyi Bari daraawiish awood badan oo kala dirtay Somaliland ayay markaasi leeyihiin. Hirshabellese daraawiish lagu qiyaasay 200 oo hab boliis ah loo tababaray ama ilaalinta madaxtooyada loo tababaray ayaa afaafka hore ee Jowhar iyo sidoo kale xerya halkaas ku yaalo ayay dhex degan yihiin. Sidoo kale ma ahan ciidan awood badan, aadna uma qalabaysno. Sargaalka lagu magacaabo Sani Cabdulle oo ka mid ah raggii uu ku tashanaya Cali Guudlaawe waa tii isaguna uu culayska ku wajahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ilaa haddan uu joogo magaalada Muqdisho xilli kiiskiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu geli doono, maadaama gelinkii dambe ee shalay madaxweynuhu uu dalka. Sidaas fudud ayay u muuqanaysaa in lagu soo afjariyo xukunkii madaxtinimo ee madaxweyne Guudlaawe oo ku dhowaad 6 sano jirsaday islamarkaana Jowhar ka arriminayay.
Cali Guudlaawe maamulkiisa, inkastoo maamulada kuwa ugu dambeeyay oo ka mid yahay, haddana culeysyo aad u fara badan ayuu wajahayay oo xukunkiisa ku saabsan, inkastoo uu ahaa muxaafid dhanka Villa Soomaaliya la shaqaysanayay madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa madaxweynaha maanta talada dalka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashooyinka madaxweynuhu waxa uu doonaya inuu isku soo gabagabeeyo ka hor inta uusan dhammaanin muddo xileedkiisa marka la eego dastuurkii hore ee 15-ka May ku beegan. Xilligaasi wixii ka dambeeya maamul goboleed uma tabar hayn doono madaxweynuhu, oo waxa buuq ugu filnaan doona dhanka mucaaradka iyo sidoo kale Badbaado Qaran oo abaabulkeeda uu ka soconayo gudaha iyo sidoo kale daafaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saaxiib bal ku mahadsanid daawashada muuqaalkana. Mar kale waxaan ku xasuusinaya rukumo barta YouTube-ka si ku dhaafin muuqaaladana dambe. Qaybtan hoose ee commentiga waxaad ka heli karaysaa warbixin kale oo xiiso badan oo halkan aan ku baahinay. Nabadgelyo.
Saxaafadeed. Annagoo ah ciidamada beesha Ismaaciil Saleebaan, kana tirsan ururka Good, qaybta toddobaad ee gobolka Bari, ciidanka Daraawiishta Puntland, kana soo dagaalanay buuraha Calmadow iyo Calmiskaad, waxaan rabaa inaan bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed la wadaago duruufaha ku kalifay ciidamada beesha Ismaaciil Saleebaan ay ka soo gadoodeen difaacii ay ku jireen ciidamada. Waxaa dagaalkii Calmiskaad ka soo gaaray khasaare isugu jira dhaawac iyo dhimasho, burbur iyo hanti, burbur hantiyeed. Dagaalka xaqa ah ee ay ku jireen ciidanka waxaa dhabarka ka toogtay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wiilal qaraabo ah oo ka hoos shaqeeya, sida Ina Cabaade oo ah burburyaha koowaad ee ciidanka difaaca Puntland. Ciidankii waxay waayeen xuquuq walba oo ay lahaayeen: mushahar, saad, darees iyo wixii la mid ah. Sidoo kale ciidanka muddo 2 sano ah waxay ku jireen difaaca Calmiskaad, wax xuquuqana ma aysan helin markii laga reebo muddo bilo ah. Ciidankii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay dagaalkii lagula jiray argagixisada dalka ku soo duushay ma helin wax xuquuq caafimaad iyo mid gooni ahaaneeda. Ciidankan iyagoo dareensan mas-uuliyadda culus ee ka saaran dalka, diinta iyo dadka, qaateen go'aankii isku tashi ah oo ay ku difaacayaan dalka, waxayna ku bixiyeen maal, muruq iyo dhiig intaba, taas oo ku timi dareenka dadnimo ee aan dareensannahay in ay naga saaran tahay dalka, danta iyo diinta. Dadaal iyo dulqaad fara badan aan muujinnay ciidanku muddo badan, maantay waxay go'aansadeen in aan la wadaagno bulshada dhibaatada ciidanku ku soo shaqaynayeen muddadaas dheer, si ay bulshada uga warqabto xaaladdan ku shaqaynaynay. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa qodobada tan. Waxaan bulshada Puntland la wadaagayaa in ciidamada Puntland meel kasta ay joogaan uu burburiye Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si ku talagal ah una wakiishaday qoyskiisa. Qodobka labaad, hoggaanka ciidamada Puntland waxaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u wakiishay dad aan aqoon ciidan lahayn oo ka hoos shaqeeya taliyaha ciidanka difaaca Puntland, kana awood badan taliyaha, taas oo baalmarsan haykalka ciidannimo. Lambar 3, xoraynta Calmiskaad ee ay ka baxeen dhiiggii wiilashii, gabdhihii iyo hantidii shacabka Puntland, waxayna qarka u saaran tahay inay argagixisadii dib u soo noolaato, taas oo ka dhalanaysa fashilka hogaamiya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Lambar 4, canshuurtii laga qaaday bulshada Puntland, muhiimadda koowaadna ahayd in lagu difaaco dalka, waxay noqotay hanti loo isticmaalo dano gaar ah, kuna dhacda jeebab dad khaas ah ay leeyihiin, taasoo ay ka baahan yihiin ciidamada difaaca Puntland. Ugu dambayntii, waxaan ogeysiinayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Puntland in aan mar walba diyaar u nahay ka shaqaynta amniga Puntland, ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee ku soo duulay dalkeenna.